Dhammaan barnaamijkan uu furan yahay cid waloo
Ardayda walaalayaal, wax kharashaada amase lacag lagama qaadin barnaamijkan, oo wiilal iyo gabdhaba, qaybta rawaxaysa iyo qaybta wax weyn joogaysaba. Barnaamijkan waxaa ka soo qayb qaatay arday kala duwan oo wiil iyo gabdhaba leh.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu soo gebagabeeyey barnaamij socday bisha barakaysan ee Rabadaan. Barnaamijkani oo loogu magac daray sugidda iyo dabridda xifdiga Qur'aanka Kariimka. Barnaamijkani waxaa iska kaashaday mu'asasada Al-Misbaax iyo manaarada Shamsul Qur'aan. Ugu horreynba waxaa barnaamijkani ka warbixiyey Sheekh Zakariya Cabdirashiid Guuleed, Sheekh Zakariya Ansaari.
Waxaynu maanta xafladdiisii aynu fadhinaa oo aynu joognaa xafladdii qur'aanka, khaasatan barnaamijkan la magac baxay Addabt Watacqiid. Waa barnaamij sanadla ah, waana barnaamij ka kooban laba qaybood: qayb ijaasada qur'aanka ah iyo qayb xifdiga qur'aanka ah, 30-ka jis, 15-ka iyo 10-ka. Waa barnaamij koobsaday dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, gabdha iyo wiilalba ay ka qayb qaateen, looga kala yimid oo looga soo kala kicitimay gobollada kala duwan ee dalka iyo guud ahaan deegaanka Soomaalidaba. Waa barnaamij qorshihiisa iyo takhdiidkiisuna waxa weeyaan si weyn looga shaqeeyey. Ardayda walaalayaal, wax kharashaada amase lacag lagama qaadin barnaamijkan, oo wiilal iyo gabdhaba, qaybta rawaxaysa iyo qaybta wax weyn joogaysaba. Barnaamijkan waxaa ka soo qayb qaatay arday kala duwan oo wiil iyo gabdhaba leh.
Sidoo kale waxaa isaguna barnaamijka ka warbixiyey Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali, kormeerka guud ee mu'asasada Al-Misbaax.
Mu'asasada Almisbaax lilqur'aan alkariim. Barnaamijka intaan horta u gudagelin, mu'asasada magaceega la yidhaahdo Almisbaax lilqur'aan alkariim, waana mu'asasadaad ka wada dheregsan tihiin oo u taagan harya habeen in kalaamka Ilaahay la barto, oo magaaladeena Hargeysa daafaheega in laga arko barashada qur'aanka da'yar iyo da'weynba. Anshido fara badan oo qur'aaniyana sanad walba inoo qabata. Waxaana ugu weyn brogaraamyada ay mu'asasadu qabato sanawiyan musaabaqada la magac baxday Musaabaqatu Alqaari Aljaamic lilqiraa'aat, oo ah musaabaqo aynu noqonayno dalka labaad ee caalamka oo dhan laga qabto. Barnaamijka aan odhan karo hadda musaabaqada aanu qabano sanawiyan ee Musaabaqatu Alqaari Aljaamic lilqiraa'aat, barnaamijka labaad ee soo raacaya ee isna baaxad weyn leh waa barnaamijkan maanta aynu u taagannahay ee la magac baxay Barnaamij Addab Waaltacqiid. Barnaamijkan waa barnaamij si sanawiya oo Ramadaan walba aynu qaban doono idinka Ilahi insha Allahu tacaala. Sanadkan hadda bishanna ay tahay sanad ama bishii ugu horreysay ee aynu qabanno ama sanadkii ugu horreeyey ee barnaamijkan aynu qabanno.
Walaalaha runtii hawshan inoo soo abaabul, Ilahay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Walaalaha ka aflaxay muddadaa koobanna waxa weeyaan Ilaahay iyagana markaa juhuudda ay bixiyeen Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. Waxaynu baraarujin lahayn bal bisha biran bil qura weeyaane, bal in 6 bilood laga dhiga ama 2 bilood ama 3 bilood lagu siqo, in sanad marka dambe markaa la gaarsiiyo barnaamijyada noocana, arday la xoreeyo qur-aankii qaabkan u dhiganaysa oo 2 bilood qaadata, 3 bilood qaadata, 4 bilood qaadata.
Walaalaha maaragtay barnaamijka u qumay ee u istaagay ee dacmiyey iyo macallimiinta runtii aan dareemayo dee waqti badan inay maaragtay geliyeen. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryanaa Ilaahay inuu ka aqbalo, miisaanka xasanaadkana uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu daro.
Xifdiga Qur'aanka Kariimka. Mar saddexaad waxaan mahadnaqayaa maamulkii gacanta ku hayay barnaamijkan, Sheekh Isxaaq iyo macallimiintii hadhiyo habeen la joogay ardaydaas. Ugu dambeyn waxaan umahadnaqayaa soona dhaweynayaa ardayda u tafaxaysatay barnaamijkan koobnaa ee bisha Ramadaan lagu xifdiyeyey ama lagu sugayey Qur'aanka. Laguma xifdiyeyn, waa lagu sugayey. Waxaan ka codsanaynaa culimmada Misbaax in ay barnaamijkan, siduu Sheekh Yaasiinba sheegay, ka kordhiyaan, oo dee maadaama oo goobtu hal goob tahay, goobo badan ay nooga dhigaan bisha Ramadaan haddayna waqtiyo kala duwan ka dhigi karayn, oo magaalada Hargeysa iyo gobollada kaleba haddii isu gudbi karaan. Barnaamijkani waa barnaamij addaaqaat almahadara, waa awoodaha la dayacay oo lasoo noolaynayo.
Fursad baa Ilaahayna siiyey, cimrigeennana Ilaahay soo gaarsiiyey in Qur-aankii la weyneeyo. Ilaahay weynaa ee hadda ka horba Ilaahay u weyneeyey in maanta darajadiisii la muujiyo oo la weyneeyo.
Oo halkaa la gaadhsiiyo oo meelo looga yimaado oo haddii alla sidan loo maamuuso, haddii alla idhahday, oo wax Ilaahay loogu mahadiyo subxaana wa tacaala. Marka inaan ka faa'iidaysano dhammaanba, saan horey hadalkayga aad uga maqlayseen, haddii alla TV-ga aad uga maqlayseen, inaan ka faa'iidaysano oo inaan hoos hoos ku dhigan.
Walaalaha hawsha wada Misbaax iyo kuwa la midkaana in la gacan qabto oo waxa weeyaan waxay wadaan. Wuxuu sheegay Sheekh Cabsaaq Almuqri in hawshan iyagu ay xataa macalinka iyagu dacminayeen. Ilahay khayr ha siiyo, waa wax lagu farxo. Noo soo ballaadhiya, na soo gaadhsiiya dadkana, waxa weeyaan ha la gaadhsiiyo arrinkaana, ha la wado, garabkiinana Allaha galo.
Asaasaha ama maamulka Manaaratu Shamsi Alqur'aan oo iclaankeedu bartaa ku yaallo oo ay iska kaashadeen Mu'asasatu Misbaax hirgelinta barnaamijkan. Intaanan u gelin manaarada iyo hawsheeda, waxaan yar ka hadli lahaa dareenkayga. Waxaan xasuusta dib u celiyey barnaamijkan iyo waqtigii fikirkiisu nagu soo dhacay. Aniga markaa dareen gaar ay leedahay, marna wuxuu taagan yahay qoraal iyo takhdiid la dejinayo, maantana waxaa loo taagan yahay shaygiiyo life ah ama practical ah ama muuqda oo la taabanayo midhihii. Kamanaar ahaan annagu waanu ku cusubnahay wasaaraddana, Cabdixakiim baa nala socday maalintaan u nimid. Waxaanu jecelnahay haddii qofka aanu wax soo kordhinayn isagaa zaa'ida inaanu kusoo kordhino saaxada qur-aanka barnaamijyo noocan oo kale ah, insha Allahu tacaala. Iminka barnaamijka hingaada laftiisa, annagoo kutubta wasaaraddana ictimaadna, hingaadana barnaamij fiican oo suu Mustafa ka warbixiyey baa jira oonu hayno, oo Allaha barakeeye Sheekh Cabdilaahi iyo siiqada loo akhriyo isagu magaalada keenay, annana ahaa qofkii ugu horrey ka faa'iidaystay.
أولا walaalaha magacooga xag hore kusoo xusay الأخ عدنان إسماعيل محمد وكذلك الأخ سمتر قاسم عبدي، waxaan أمام الملأ aan shaahid amba aan uga markhaati kacayaa inay igu khatimeen riwaayadda la yidhaahdo riwaayata Xafsin can Caasim min طariiqi Shaatibiya, weliba khatmadaasoo ay khatme mutqanatan muxaqaqa min awali alqur'aani ila aakhirih.